Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Muno Ismaaciil, ku nool Garowe, caasimadda Puntland. Waxaan rabay doorka inaan ka hadlo arrimaha baryahan aadka iyo aadka loo hadalhayo oo ugu muhiimsan tahay uguna weyn tahay kufsiga. Waxaad moodaa in qofba uu qolo ku tuurayay mas-uuliyadda, laakiin waxaan rabaa in mas-uuliyaddu aan tuso ama aan ka hadlo fikriyan inay mas-uuliyaddu wadar tahay, aan u kala qaado afar qaybood oo bulshada ka mid ah, si ay mid walba uga geysto doorkiisa. Mas-uuliyadda koowaad waxaan saarayaa ama leh dowladda. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay cid walba oo amniga Puntland, cid walba oo Puntland ku nool amnigeeda inay sugto, isagoo aan cidna maaragtay, maadaama uu yahay amniga qof walba in maaragtay mas-uuliyad ay tahay dowladda saaran, isla markaana ay tahay inay mas-uuliyaddeeda ay kasoo baxdo. Waxaad moodaa baryahan xukuumaddu talooyin maaragtay xukuumadda ay ridayso kale xukun la bogaadiyo oo lagu ammaano inay tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay ka dhabayso xukunkaas, ayna cidna kala tashan. Doorka culimada waxaan leeyahay, culimadu waa culimadii laga rabay inay sameeyaan wacyigelinta, weliba ay xoojiyaan. Wacyigelin way sameeyaan hadda, laakiin waxaa la rabaa inay xoojiyaan si weyn, weliba uga hadlaan barnaamijkan hadda jira si uusan mar dambe usoo noqon. Waxaan isleeyahay doorka dhaqanka waxaan leeyahay dowladda ha uga dambeeyaan, maadaama meesha dowladda iyo sharciga kala dambeyn ay ka jirto, inay dowladda ku taageeraan xukun kasta oo soo baxa, weliba xukunkan hadda dilka ah ee taagan. Waxaan rajaynayaa inay doorka shacabka iyo cid walba oo dhaqanka ah inay ku taageeraan. Maaragtay dowladdu waxay maaragtay leedahay inaysan dhaqanku aysan faraha soo gasho. Waxa mar walba ay xukunku dhaqanku u yahay inay xaal mastuur wax ku xaliyaan, laakiin xaal mastuur ma gelayso qof naftiis iyo hooyo kasta inay banaankii amnigiisii ay ka baqdo, ay ilmaheedii yaraa ee gabdhihii yareeraa ay u dirsan weydo maaragtay waxa la yiraahdo adeegii. Midda kale, waalidka oo qodobka afraada, waalidka waxaan leeyahay waalidku waa inuu kasoo baxo mas-uuliyaddiisa. Weliba hooyada waxaa moodaa inay dhibaatada ugu weyn ay ku dhacayso marka Soomaaliya la joogo iyo gebi ahaanba Puntland. Doorka ugu weyn oo qoyska waxaa qaata waa haweenka. Haweenka culayska badan ee ku dhacaya, haddii la furo iyo haddii aan la furinba, waxaa moodaa in haween keligood uu culays ku saaran yahay. Weliba maaragtay ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa waa inaa mas-uuliyadda ubadkiina aad si fiican aad ula wareegtaan, weliba qoyskiina. Markay furaan oo kale waxaa u malaysaa inay mas-uuliyaddii maalintaa ay ka dhacday, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay mas-uuliyaddu mar kasta ay saaran tahay. Maalinta maalin aan ahayna lagula xisaabtamayo qof walba mas-uuliyaddiisa. Marka waxaan oran lahaa mas-uuliyadda qof walba doorkiisa ha qaato, wax walba oo wanaagana aynu isku raacno, garabkana aynu isku qabsanno. Cid walba yaysan halkaa aysan ka harin xukuumada iyo wax walba oo meesha ka jira, in wanaagga laysku taageero. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay barnaamijkan markii si aada hadeertaan isha loogu hayo uu sababay in kacdoon bulsho uu jiro dhan walba, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhiidhiday, isla markaana aan isleeyahay afartaas kooxood aan soo sheegay haddii ay iska kaashadaan in barnaamijkan uusan dib dambe uusan usoo noqon doonin, uuna halkaa kusoo afjarmayo, hooyo kasta iyo gabar kastana ay amni dalkooda ku mari doonaan, insha Allah.